Waxaan Cabdiraxmaan ku jeclaano iyo waxaan Muuse ku kala nacno anigu ima jeedo, laakiin systemkani waa systemka kelihaata ee gumeeyey Gadabuursiga. In afar horgala oo meelaha ka qaylqayliyo yidhaa hebel baanu dooranaynaa, hebel baan waxaynaynaa. War qabiil qaran ma noqdo. Maanta beel beel daba fadhiisanaysa. Horta waa beesha anigu aan ka soo jeedo, waa realitiga. Sababo badan oo dadka Soomaalidu ku dhaliilaan baa jiro. Maxay u dagaalami lahayn? Maxaad qoriga u qaadi lahaydeen? Dadkani 31kii sano ee systemkani jirayba horta hubka dhigis baa lagu sameeyey. Qalin beenaa loo dhiibay, qoryihii baa laga ururiyey. Dhankana dowlad baa ka xigtay Etoobiya la yidhaa, dhankana Jabuuti. Dekadahoogii iyo mataqaana eerbodadoodiina waa la xidhay. Marka cunaqabatayn ayay caadi iskaga jiraan, waana baasha xaqiiqda realityga la abaaraa. Intaasoo dhan markaa iyakoo jiraan, haddii ay dadkani maanta yidhahdaan xitaa waanu dagaalamaynaa, waxay noqonaysaa un dee xasuuq baa noo geyso oo maanta dee nin qori haysta in aan qori haysto isku mid maaha realityga marka laga hadlo.
Waa run.
Ta annagu marka aanu diidan waxa weeyaan ee de ninkani dhukuranaya ninka kale lasoo wado ee laleeyahay waa Muuse, labadaanu maanta same bay yihiin. Waa system ay wada leeyihiin, waa system beelaysan oy beeli qabiil kale u dowladaynayso. Maanta Somaliland tolkay ka shaqaysaa waa laba reer, waa Gadabuursi oo xoog ku hayaan iyo beesha dhexo Isaaq. Taas a reality. Haddaba ninka Gadabuursiga koodhanaya mataqaana hebel baan ahay, hebel baan anigu wataa, anu waxaan u arkaa dee qof mentalitygiisu very low yahay, waxa laga hadlayo iyo ajendaa loo socdaan aanan fahmi karin. At the same time anigu dadka ku ololeeyaanahay 13-ka Nofembar nin kasta oo doorasho galaya isqarxiska Gadabuursiga ha bartaan. Sa nimanka indhaha xidhan, war haddii aad qori weydeen, technology baa jira, qalab lasku habeeyaa jira, meel kasta oo doorasho lagu galay ha la qarxiyo, sawna deegaankaaga iyo dhulkaaga doorasho uga dhicin. Waa ragga kaleeta xildhibaanadoodii, gabdhahoogii, oday dhaqameedkoogii intuba barooranayaan media. Waa xaqiiqda jirta. Ninka Gadabuursiga intuu meelaha soo qabsan Somaliland baan kaaga sheekeynaya kodhanaya, muxuu ka yahay Somaliland? Bisadaha uga xuquuq badan waryaa, bisadaha lama xidho, eyda lama laayo, laakiin Gadabuursiga waana la xidhxidhaa, waana la laaya. Taas reality. In manaha waxay uurka ka jecel yihiin waa waxay ku khasban yihiin oo awood ay waayeen. Waxaan qaba haddaba anu nadar markaa nin halkan soo qabsado koranaya Gadabuursi baan ahay, waa iska hadal weeye. Wixiise uu koranaya Somaliland baan ahay, meeloo ka bixi waaya maa ina kalunbu ku xumaynaya, laakiin the reality waxa
Waayahay.
ku socon weeyaan.
Undercoverow, markaad eegto shacbi ahaan markaad eegto, waxaan kuwan aaminsan horgalayaasha aaminsan laantan iyo maantan reerkan Gadabiirsi, iyo markaad eegto Awdal State iyo dadka midnimada ummadda Soomaaliyeed aaminsanee Isaaqan iyo Hargeysa iyo Burciyo Berbera 30kan 40kan sane ee ictiraaf aan weligii imanayn ku naaloonayaan la aaminsan, shacab ahaan yaa badan?
In shacab ahaan waxa badan kuwa Awdal State aaminsan, laakiin Awdal State waxay naga gashay odayo beeshina oo dunidaba shaqada laga fadhiisay oo retire wax u dhiiban, aqoontii halkaa naga gashay. Nin isagiiba gurigiisa dhex fadhiya oo cajalad yar iska soo duubaya ayaan taladii u dhiibano, kuwaasaan idin hogaami ummaduna dadka.
Ma Baxar baad u jeedaa markaa Baxar?
Way badan yihiin. Way badan yihiin dad badan oo beeshinaa jira.
Gudoomiye Baxarkan iyo
Ummaduna dadka beeshinka meele lagu hayay leeyahay la fadhiisiye, talo looma dhiibtona, hogaamiya lama idhahdo, cudud iyo xoogga hogaamiya. Haddaba Gadabuursi haddaad maqatay aqoon buu leeyahay, waxaa loo qarinaya waa doqmo, waa kelmadda loo qarinaya waa taa. Systemkani nin Gadabuursi aaminsani kuma jiro. Nin odhanaya maanta systemkaasaan ku qanacsanahay, waa systemkan, waa laysoo dilay, waa layla soo dagaalamay, yacni Soomaali baan ka go'ay. Anu Soomaali maxaan uga go'ayaa? Kii ile dadkayga laayay 700 habeen qudhaata dilaa wuxuu leeyahay aniga ila go, anna waa laysoo dilo, Soomaali baan ka go'ayaa. Mar haddaba fiirso halkayna iska qabanayn. SNM 700 oo qof oo maatiya oo maxaasa ayay magaalada Boorama ku dileen. Isaguna wuxuu ku leeyahay Soomaali baa dadkaygii laysa, waan ka go'ay, adiguna kasoo go, anuu ku dilay soo raac. Haddaba waxaa laysku hayay waa ideologiga noocaas.
Waa xaaraan weeyaan.
Kii ku dilay markaa ku idhaahdo tayda soo qaado, anna kii dilay tiisaan diidaya.
Waa xaaraan.
Taan isku hayno waa taa. Ta aanu diidannahay aanu dadkayagu qabiil nacayb nagama ahee, waxay naga tahay war maanta tii aad noo geysateen haddaanu ilownay noogu dari maysin, taladaydana qaata.
War 5 mir oo jaalis ma laysiin karaa?
Marka ujeeddadu waxa weeyaan in adeer waxaan ka Jaamac aqoonyaan aqoonyaan waxaan kaga degayaa ninka maanta kule anaa maktigaygii tahay isug Muusaan bedelayaa.
Waa lagu waa lagu siinayaa degdegin.
War dee Muusaana kuma necbin, Cirana mana jeclin, labaduba way noo sameyn yihiin.
Laakiin undercover, su-aasha u dambaysa, annagu walaal waxaanu aaminsanahay haddaanu reerka Isaaqnayn in aanu Soomaali riyada nagu jirtaa waxa weeye, riyada Somalilaanta gebigeedu macnaheedu waxa weeye in aanu ay tahay nacayb inaanu Soomaali necebnahay, dib dambe aanaanu Soomaali wax ugu darsan karin. Marka bal annaga la garayba oo 100ka sane soo socda waabay naga go'an tahayba siday dee sheegaan.
Anigu la mid mahi, Ilaahay waa iga bedelo, Soomaali weyn baanay, laakiin tolkay waxay ku naaloonayaan anigu Soomaali hadday noo noqoto inaan Soomaali raacno, waxa weeye Jamaican ku biirayna. Marka idinku maxaa idinka oo qasnadii dowladdu idiin furan tahay oo adduunyadii international communitygii ka mida oo heli kara in madaara laydiin dhiso oo tareenlayaasha maaragtay underground iyo overgroundka mara laydiin samayn karo, yacni biriisho dhaadheer oo Saylac iyo Lughaya daqiiqad waxaan ku iri laga dhigi karo New York, maxaa idinku qabtay inaad reer Isaaq la yidhahdo aad aamintaan oo tirahdaan irsaaqadu Gadabiirsiyo waa inay inoo soo martaa, haddaanay Isaaq inoo soo marin irsaaqadu dee afkaba gelin mayna ay qaarkiin aaminsan yihiin? Waa maxay waxaas?
Aqoonyahan, horta mid baan Kaaga jawaabay tii hore haddaan dib ugu noqdo ee annagu Soomaali taasaana ku diidnay. Horta labada qodob bay SNM ka samaysnayd markii hore lagu heshiiyey, ama beesha dhexe way og tahay inayna Soomaali ka go'i karin, qabiil dowlad noqon karin, laakiin hadaf bay ka lahaayeen. Hadafkay ka lahaayeen maxay ahayd markaa? In ay iyagu gobolada waqooyiga hubkooga gacanta ku dhigaan, inay dhaqaalaha gobolada waqooyigana iyagu gacanta ku dhigaan, in yacnihii magaca Somaliland wax lagu soo qaadana deegaanadooda ay ku dhisaan si ay gorgortan ummadda Soomaaliyeed ay ula gali karaan. Hartina maanta waxa kama ahayn Somaliland, Gadabuursina waxa kama aha, deegaankooguna ma dhisna, dhulna kama dhisna, intuba sacabole bay ahaayeen xaqiiqda marka laga hadlo. Laakiin iyagu intaba way ka faa'iideenoo iyagu gorgortan siyaasadeed ayay taa ku ciyaarayeen. Nin kastoo caqli leh ama siyaasihina wuu ogyahay inuuna qabiil dowlad noqon karayn, laakiin waxa waxyaaba laisku baadho. Qodobka labaad, tani Gadabuursigu yacni dagaalku waa laba, waa mid qoriya iyo mid dhaqaalaa. Waxaa lagu sameeyey dhaqaala burbur waxa la yidhaahdo, ilaha dhaqaalahoo dhan baa laga xidhay. Ninka marka aad dhaqaalaha ka baabiisid uu gacantaada u baado, saa doontaad ka yeelaysaa. War waxaan kuri dekada wax kusoo dejistaan ma laha. Ninka Boorama ka imaanaya Barbaru ku khasban yahay, bakhaarka Hargeysa ku khasban yahay inuu alaabta ka soo qaato, ma soo dejisan karo isagu. Siduu loolan markaa u samayn karaa? Waxaa horgolo looga dhigay nin mishaar yar qaadanayo siduu doona ka yeelo dadka usoo xidhxidha. Baasha waa inaad fahantaa ujeedada noocaas. Haddaba marka laga leeyahay dadkani say wax iskaga qaadi karaan, wax iskaga qaadi karaan waa mid qurahaati, in ay bartaan isqarxiska. Waxaa la yidhaha waa xalka kelihaati ee maanta lagu guuleysan karo, dagaalku ku bilaaban karo, inay isqarxiyaan, inayna nacamlayaal noqon, in ay ogaadaan reerka kelihaati ee la haysta inay yihiin. Nin ganacsi ee gabdhihiiba maanta uu weeyahay, gabadha Maxamed Abiib la dhalatay gurigeygaa la galay, wax walba waa laga qaaday. Waxaa tiri waxaa ii soo sameeyey baasaboorka Soomaaliga oon ka samaystay Muuse Bixiin adeerkii oo guriga madaxtooyada ku sameeya. Maxaa loo soo xuri waayey isaga? Eeg, maxaa loo soo xuri waayo gabadha gurigeyga geeyey? Waa dhafoortaabsi halkii ugu dambeysay.
Subxaan Allah.
700 oo dumara jeelka Boora markii laga hadlayo miyaad aragtay? Waxaa laga sheekeeyaa Jaamacow.
700 baa xidhan iyo 30 baa xidhan, waa lii sheegay.
Soomaalidu waxay ka sheekaysaa Mantaqa jeel Ogaadeen bay dhibaata ka dhacday. Jeelka Boorama suxufi kama soo hadli karo, wariye ka hadlaya weli miyaad aragtay? Qof laga wareysanaya maad aragtay? Okay. Qofka ka soo baxa caaqilkiisaa la dhaariyaa, loo hanjabaa, adeerkii abtigii baa loo hanjabaa.
Maba maqalba. Ma maqalba.
Inta waxa lagu hadduu saxaafadda la hadlo ninkaa jeelasha galaya. Qof jeelka Boorama ka soo baxay ma hadli karo. Eeg. Yacni magafaha Liibiya si ka xun baa dadka loo haystaa, ma hadli karaan. Cidda hadli karta waa kii ninka jeel ka soo baxay hadli karo, waa kii saxaafadda ka soo warrami karta, waa saxaafadii. Halkanaa lagu soo istaagay markaas ay leeyihiin annagu xisbi hebel baa nahay kananu taageersanna. Eeg. Wax fara badan baa markaa jira.
Waayo, undercover waa iga dhamaan, iga dhamaan, ii joog, ii joog.
Waayo, qoya,
Maxamedna wuu soo galay. Waayo, waxaan siinayaa abwaankaan siinayaa. Abwaanka soo dhawow. Abwaan soo dhawow, may maqashaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Iyo shan mirir maad siin horta aniga.
Abwaanka maya, abwaankan kugu xigsinaya, waayo uu kaa soo horreeyey, mas-uul oo adaa ku xigay abwaanka. Weliba inantaa qofkaa igu qoran tahay MJ baan iyaan kaa horreysiiyey. Weliba igu qaado walaal MJ. Aniga qolkaygu waa Soomaaliya oo dhan baa u madax bannaan.
Ku soco.
Aad baa u mahadsantihiin.
Haye, abwaan, xaaladda waad aragtaa halkay marayso, maxaa kuu baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Horta dad jamaaca Islaam weyna Nebi Maxamed aan ku sallayno marka ugu horeysa, sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli wasallam عليه.
Waxa weeye wax badan baa noo baxay. Ninka xildhibaanka ah oo sawirkiisu halkaa saaran yahay, waxaa noo muuqata, maadaama aan ahay waxgaradka Soomaaliyeed, Soomaaliya hadday Jabuuti degto iyo hadday Kililka degto iyo hadday NFD degto iyo hadday gudaha Soomaaliya ku jirto waa isku mid, kulligoodna waa isu damqanayaan. Gabayo badan baa ka tiriyey yeelkadeeda. Waxaan leeyahay ninkaas waa nin la dulmiyey, baadil buu ku xidhan yahay, nin xasaanad leh oo xildhibaan ah oo xasaanaddii aan laga qaadin. Sida annaga noo muuqata ninkaas Waa nin afduub mar haddaan xasaanadii laga qaadin, maxkamadna la geyn, 24 saac qofka sharciga waynu naqaanaa. Waddan walba wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo qaanuun ama wuxuu leeyahay, maxaan ku yidhahdaa, sharci. Waxa weeye sharciyada adduunka meel kasta ka jira, mid qof xildhibaan ah oo xasaanad leh ama qof xitaa shacab ah oo caadiya oo kuwa dadka masaakiinta aan xasaanadda lahayn, 24 saacadood gudahooda xukun la'aan inuu jeel ugu jiro waa afduub caalamka oo dhan. 24 saacadood qofku markuu joogo waa in maxkamad loo gudbiya, maxkamaddu waa inay xukunto. Ninkaa ilaa hadda lama xukumin, xasaanadii lagama qaadin, waa xildhibaan xidhan. Adduunka kamay dhicin xildhibaankaasi xabsi buu ku jiraa, lama arag meel ay ka dhacday caalamka, meelna kuma taalo.
Abwaanaan raacsado kelmaddaa ku dhex darso. Weliba bac baa madaxa loo geliyey, waa la afduubay. Jeelka dadka marka la xukumo uun ee ugu weyn ee Mandheero la yidhaahdo oo dadka la xukumo criminalka baa lagu tuuray. Waa loo diiday hooyadii, waa maqlaysa xalay inay booqato faamligii, waa loo diiday, cid walba waa loo diiday. Maalin dhaweyd Adna Aadan baa booqatay, waxay sidatay waxa yare halkaa labada dhagood inta la gashado saa wadnaha laga qabto, saasay ugu qabatay. Still wuu nool yahay bay tiri, ee Ingiriisi ku jiray kelmadda inuu dhinto miyay jeclayd mooyisay ahayd. Waana koomuu galay 2 wiig oo ugu dambeeyey koomuu ku jiray. Cid ka hadli kartaa ma jirto. Bal ku soco.
Waayahay. In Allaha yuxibu lxaq, Ilaahay baa xaqa iyo cadaaladda jecel.
Xaqdarrada intaa leeg.
Waxa weeye waxaynu ognahay xildhibaankaas waxyaabaha uu ka hadlay waxay ahaayeen isagoo aanu islahayn mar uu hadda ka hor miidiyaa ka hadlay oo in badan uu ka hadlayey oo aad u dhaliilaya xukuumadda hadda jirta buu wuxuu aaday Boorame. Si aanu isu lahayn magaalada Boorame xagga kale u gadiyaya, wuxuu odhanayaa sidii Khaatumo oo kale aan waanu goosannay buu yidhi, Somaliland ha noolaato, ha jirto, oo cirkaa u boodbooday. Ninkaasi waxaa ka muuqatay nin aaminsan qadiyadda Somalilandnimada ah. Okay, abaalkeedii ma uusan helin, waxaa loogu abaalguday in xabsi lagu tuuro. Waxa weeye xildhibaano kale iyo kuwa aan xildhibaanaba ahayn oo xilba aan ahayn oo xildhibaano hore ahaan jiray oo beesha dhexe ah, anugu cidna anugu u xumaan maayo, laakiin xaqiiqadan ka hadlaya. Waxaa la yidhi runsheeg waa ceeb sheeg. Oo beesha dhexe ah oo hadallada ninkaasi ku hadla hadallo ka xunxun oo xanafle ku hadhadlaa jira oo aflagaada ah oo ceeb ah oo Soomaaliya oo dhan ku ceeb ah oo beesha uu ka soo jeedo ninkaasi ee Samaroon ku ceeb ah. Waxa weeye ninkaasi kuwaasaa lasoo xidhxidhay haddii cadaalada jirto. Ninkaasi waxa weeye waa nin waxaa aniga ii muuqata aan awood ku lahayn Somaliland, wayna ka muuqataa kuma laha xaal abuur reerkaasi inuusan Somaliland ku lahayn baa ka muuqata. Maxaa yeelay salaadiintoodii baa imaan la. Waxa weeye Somaliland waxay u baahan tahay cadaalad. Ilaahay cadaaladda ha keeno. Cadaalad horta Ilaahay xaggiisay jirtaa, laakiin cadaaladdu aad bay uga fog tahay. Taasi waa mid. Ilaahay cadaaladda Soomaaliya oo dhan baa
Wax gabaya ma waaye, wax gabaya abwaan. Abwaan, dad badan baa isnayna sugaya, waan kugu soo noqon doonaa. Dadkan Gadabiirsiya iska dhibaataysan, weliba dulmiga dee uu reer anigu aan ka dhasho Isaaq la yidhaahdaa, way de way badheereen, maaha waxba ma qarsadaan, anaga reerkaygu ma qarsadaan. Shalayna Harti waad ogeyd kibirkay la doonteen, soo qaba garaadada Muuse waa Garoowe iyo gowrac indhahaa lagala soo baxay, Ilaahay baa ka hiiliyey. Maantana Gadabiirsi bay tiita ku xun ku wadaan. Ma isku dayday bal inaad gaba yaroo xataa inuun dhiirigelina xataa nimankaa Gadabiirsi mar hadday qalin la yaacayaan?
Mar baan tiriyey gabay oo aan leeyahay Samaroonay ka daaya qaranka ciyaarta, gabay ah baan tiriyey oo waxaan idhi: war qarankii qas baa laga helo laysku soo qaad, qalasyadu markay qaawiyeen qiimo beel noqoy, qof waliba wuxuu doonayaa inuu ka qaataayo ka qunyara qabiilada kaloo qoob dhan baa jecele. Marka waxaan idhi Samaroonay ka daaya ciyaarta, reerkii Dhulbahante qarankii waa qaawiyeene ka daaya, idinku ciyaarta ka daayo iska wataan ku idhiyo. Laakiin haatan Muuse suu wax u wado, anu Muuse hambalyan u hayaado, dadka qayb baa cambaaraysa, laakiin ninkaas mideeyan u bixiyo. Harti waa mideeyey, Dhulbahantoo kale socday buu mideeyey, Soomaalina waa midaynaya.